Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta leh, meel kastood joogtiin, halka aad naga daawanaysiin waa telefishinka caalamiga SBTV. Daawadayaal, SBTV ayaad waxaad ka barateen in mar kasta idin soo gudbiyaan arrimaha siyaasadda ee ka dhacan dalka Soomaaliya, khaasatan goobaha ay ku jiraan siyaasiyiinta Soomaali Baantuuda, taas oo ay inta badan saameyn ay ku yeesheen. Haddaba dhowaanahan ayaa waxaa shir jaraa'id ah oo lagu taageerayay maamul goboleedka Jubbaland oo hogaamiye ka ah Axmed Madoobe ayaa looga hadleeyey waxqabadka dowlad goboleedka Jubbaland oo asiga oo xukumayay 10kii sano ee lasoo dhaafay, sidii loogu shaacin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Hase ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa si wanaagsan ay ula socdaan taariikhda saxda ah ee maamulkaasi Jubbaland ee sida wax u dhacayaan dalka. Shirka kadib ayaa dadka ka soo qaybgalay shirkaasi qaarkood ayaa laga dareemayay in aysan ku qanacsaneen sida uu wax u qabanayo Axmed Madoobe, ayagoona ka soo horjeeday waxqabadkiisa.
Sidaa awadeed, dadaal badan iyo juhdi badan kadib waxaa lagu guulaystay in la dhiso maamulkii Jubbaland. Markii maamulkii la dhisay, dhammaan dadka indigenouska ah ama deegaankaasi ku dhashay oo ka soo jeedo waa isxilqaameen oo waxay isku xilqaameen deegaankaasi inay wax u qabtaan. Waa ka soo noqonnay Jubbaland, waxaan nimaanay qurbaha. Waxyaalaha marka aan ku soo aragnay, survey baan sameynay, waxyaalaha aan ku soo aragnay waxaa ka mid ahayd isbitaalka Kismaayo qolka umulisada waxaa yaalay hal sariir oo keliya. Haddii laba dumar ay fool qabato, meel lagu umuliyo lama hayn. Marka waxaan ku tashanay tallaabada koowaad aan qaadi karna maxay tahay, see wax u qaban karnaa? Dabadeed annagoo kaashanayna hay'ad la yidhaahdo Regional Sustainable Development oo uu aasaasay ama dhisay nin aan classmate ahayn oo aan ka wada baxnay dugsiga sare ee Ganaane oo la yidhaahdo Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirad, ayaa waxaan isku daynay inaan raadino dhaqaale aan ku qaadno qalabka medical supplieska si aan bal dhibaatada isbitaalka ku jira oga saarno. Nasiib wanaag, markaas takhtarka markaa joogay isbitaalka, Doctor Cabdisamed Sheekh Abikar buu ahaa, waa wada taqaanaan. Xiriir badan baan la sameynay, isaga ruuxiisa gacan buu naga siiyey baahidii markaa isbitaalka taallay iyo waxaan qaban karnay. Dabadeed waxaan halkan ka kaxeennay, aan ku guulaysan inaan geyno hal container oo medical supplies ah oo lacag gaaraysa ilaa 300,000 qalab lagu qiimeeyey ay ku jirto. Waxyaalihii markaa adigu caqabado ay naga hor yimid waxay ahayd inaan annaga bixino lacagtii shippingka ah lagu geeni lahay Jubbaland, macnaa containerkaasi. Lacagtaas waxay 22,000. Hay'ad kale ayaan waxaan ka codsanay la yidhaahdo, ayaan waxaan ka codsanay mid shal la yidhaahdo in lacagtaas inay qayb naga bixiso, qaybna annaga iska bixino. Marka waxay yidhahdeen la imaada 11,000, 11,000na annagaa inigu darayno. Jaaliyaddii reer Jubbaland oo waxqabad u diyaara baa isku tagtay, lacagtii ayagaa aruuriyey 11,000kii. Hay'addii naga ballan qaaday markaan lacagtii keenay 11,000 ayagaa naga ballan qaaday oo ku daray 22kaas kun ayaa lagu geeyey macnaha containerkii medical supplieska ah Kismaayo. Sariirihii, maxaa la dhahaa, halkii sariir meesha ka taallay, sariirihii meel la kala dhigaa la waayey, storage baa lagu xareeyey. Inkastoo macnaha arrintaasina aad iyo aad nooga caawiyey dakhtarkii markaa joogay ee Doctor Cabdisamed Sheekh Maxamed Sheekh Abikar. Runtii jaaliyadaha reer Waamo ama reer Jubbaland waxay ahaayeen dad diyaar u ah inay wax qabtaan. Kaana wuxuu ahay waxqabadkii ugu horreeyey oon geysanay buu ahay. Laakiin nasiib darro, maamulkii halkaa ka jira oo nala shaqayn waayey awoodeed baa waxaa dhacay inaanan wax qabadkii aan u haminaynay ama hankii aan u haynay nagu adkaatay inaan wax badan qabanno oo caqabado badan.
Markii taas laga gudbo ayaa waxaa soo ifbaxaya ay jirto hadda ka hor sannadda markuu ahaa 2017da ayaa waxaa daawo geeyey magaalada Kismaayo Mukhtaar Xaaji Fayruus, oona wakiishay walaalkiisa Cusmaan Xaaji Fayruus, kaas oo daawada geeyey magaalada Kismaayo si uu uga caawiyo walaalahooda meesha ku dhibaataysan, si ay ugu taageeraan walaalahooda meesha ku dhibaataysan, sida kuwa u taagan difaacidda shacabka maatada aan waxba haysanin, aana awoodin in ay isdaaweeyaan mise ay ka helaan gooba daawada caafimaadka. Taas ayaa waxaa goobta shirka lagu qabanayay ay ka jeediyeen oona lagu sheegtay in daawadaasi sannadda markay ahayd 2017da geeyey daawadaasi, ayna sheegteen dadka Soomaali jilacda halkaasi ay geeyeen. Balse arrintaas ayaa waxaa jawaab culus ka soo saaray oona sheegay daawada beeniyey in Soomaali jilacda geeyeen Kismaayo, oona sheegay asal ahaanteeda gaarsiiyey Mukhtaar Xaaji Fayrus, wuxuuna beenteeyey in daawadaasi ay dad kale dusha saarteen si ay ugu darsadaan waxqabadkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Maxamed, ina labadaana qof isjawaab ma aha, isku minana ma aha. Kolay anigoo hadalkiisa gaabayaw, anigoo aan fiiraacayna waxyaaba adig hadalkii kulle aan fiiraacayna. Marka maykidahe marti ani qalaban aruuriyo magac Somali Bantu ka aruuriyo ma jiro. Maanta qof Somali Bantu dadka ka jira miskale meel adaa meesha wadanka Maraykanka oogana oo maanta qalab aan irdiyo kaseedi aan isla qaadi oo kadhaysheena Somali Bantu wada iyo kadhayna ma jiro. Hadda jireena marka isa sheega, marka miiska saara dadkaasayto. Marka haddii qalab banseedi ama lacagtan kaseedi sheena kadhay lacagtaanayto Somali Bantu waan kooda rabe, laakiin hay'adda ani leya, hay'ad waa shaksi waay, anna fangaraysadooye cid maanta wadanka baahiya male. Okay, dadkii taadii faa'iidiyo idinka dhiga. Marka ani damiirkii oo isiina dadkii waan qabada idinka qabtayna damiirkaasayto. Hadda masheekora ninkii maanta oo kuwii xaaskaaga beesta qaadi ama iskale walaashaada beesta qaadi ama iskale qof marka ilka ayaseeda beesta qaadi oo dhay daawa qaado iyo daawada Kismaayo jiyo dhay na ilaa I don't know. Marka daawadii ninkii qaadi ani way hay'adda qaadi ani leeya Mukhtaar ahaan. Marka qof maanta irtiseedina beesa isiya dhayna ma jirto. Marka haddii haytana ii sheeg magayaasha isi. Marka intaas ruux seeta dhe, marka lacag taasi dhe daawa run waa la geeyey. Marka daawana cunto la aamoy ma aha, unguro ma aha. Marka dadki maydha karo hooda la sii qaybiya maydha karo. Marka meel caafimaad unba la jeeyey, waana arrintan ma markii wadanka la koodo ma marka lamaad waay xaramaanka hadalay daawada. Marka hay'addii marka ani shaksiyan leya private ahaan waa private way, hay'ad Somali Bantu lata ma aha. Qof maan Somali Bantu nanseeda irdiseeda lacag sheena kadhay ma jirto. Marka saas ogaada, anina shaksi waaye, daawada ina qaada qof kirba si kare, Somali si kare, Jareer si kare, waa is my privacy, is my private stuff, shay shaksiyaad ani an leeya waay, xurun an leeya inaan qof kiraba siiyo. Marka antato naagahana gudaha marka milyaasha lagseeda lacag la qaaday. Marka haddii aad caddeemo hayte hataa afar naag iyo safar, marka lacagtii la qaadan lacagtaas $50,000 ka badanta oo daawo laga qaaday. Marka haddii oo afar naag keli hayte hataa min $20 dhiibana isiliisho. Marka taas anuu fadaa inaan ka caabiyo oo marka la inka caabiyo. Marka hay'adina qofkii leeya ani way Mukhtaar ahaan, Muudina Idriisna ani adeegisidii. Marka insha Allahu tacaala qofkii su'aal qabay mise qofkii shilinka darsidii maanta dhawa Mukhtaar $50 kinka darsidii, Mukhtaar $20 kinka darsidii, bala intabeeroba marka qadkana ka sheega ba ani adhawa marka 20 kinka darsidii. Laakiin waxyaaba beenta ka haytana qadka dadka siyaasana dhaaf. Hay'adina kole marka magacaashana waxaa hadda shiisho magac oo Somali Bantu ku salaysanta ma aha. Juba Health Education and Agriculture way Development, Juba Health Education and Agriculture Development. Marka arag marka Somali Bantu oo magac Somali Bantu ila mid ata maanta ka dareerta ma aha. Marka calankaweelna hay'adda hay'ad oo Somali Bantu is aragtay oo aruursadeena beesa meel dhigteena ma aha. Qarashaadkiga lakaseedana qarashaad oo macnaa kakao ilaa $50,000 way. $50,000 nin jareer maanta $1 laka qaada ma jiro. Beentaas aad maanta sheegoyte marka qadkan oo tasabiti dadka kaleta marka beenta intaas naaga laka aruursadina marka kaswaysina marka waxaa waye ilatana maxaa waye macragooyo oo wal cadeen oo lacag ani la isii. Marka insha Allahu tacaala marka inta marka qabada marka waxaa waye hadalkii hay'adana afaarshay kabo afaara hay'adan ay dhaafo ani ayaa lee anina qarash garaysid ana waa ka dhiibidi anigana markaasi maro. Marka ani maalintaas jooyo marka Axmed Madoobe asiyo Jareer asiyo marka aniga qusayte marka hay'adda afaarashay kabaa. Wabilahi tawfiiq.
Haddaba maalimahan ayaa waxaa soo ifbaxaya in ay bilaabeen dadka Soomaali jilacda ay sheegtaan waxtarka inta badan mise waxyaabaha ay sameeyaan bulshada Soomaali Baantuda ama siyaasiyiinta Soomaali Baantuda in ay ayaga sheegtaan waxqabadka dadkaas. Haddaba waa maxay, daawadayaal, sababta keentay in Soomaali jilacda ay sheegtaan waxqabadka ay leeyihiin dadka mise siyaasiyiinta Soomaali Baantuda ay sheegtaan Soomaali jilacda?
Mi ila talana, mi isu weydiina, mi ila tashana inta markii sheentiina koy walniil arag walniil ogaawna miidhane se wal inka dhiibti haddoy sideed wal inka dhiibti in sheegba mabbi talaba makalee walaagi ada sheenti aragtaba maka darsana mabbi itusna sidii ad wal inka dhiibti ana ma ogiba walaagi sheenti haddaba ma sheegi kar, laakiin may markhaati ka eye dhigtay wali dheegtay inaada daawo sheenti daawadaasna lakiinso dhiibi iyo markhaati ka eye.
Meeli jayla ka dhayni jeyti markhaati ka eye wali etan hindho ma saarne. Maraykan markii ada seeti may dhatay daawi.
Assalaamu calaykum.
Daawadana may ka wareeji dhati yani Maxamed Nuur Shambara an dhiibi. Maxamed Nuur Shambara haddii anan dhiibina gosha lan dhiibiya dhati. Daawidi ada iin dhiibti magaaje so sheeg. May ko odsade daawidi Muhdiin Shuundo walaalkay ada iin dhiibti, daawidi ada iin dhiibti no'gi ati iinso sheeg, inti i no ati iinso sheeg.